Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal kulan kula qaatay mas'uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Kulanka ayaa waxay labada dhinac u wada hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan bilaabashada doorashada Golaha Shacabka oo waqtiga loo aastay dib ugu dhacday. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuu dardargeliyo howlaha bilaabashada doorashada Golaha Shacabka si sanadkan 2021 lagu soo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay wadaan dadaallo ay maamul goboleedyada uga Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay wadaan dadaallo ay maamul goboleedyada uga dhaadhicinayaan bilaabashada doorashada Golaha Shacabka, iyagoo hore kulan ula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaha, telefishinka Som News, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.